Habeen wanaagsan, daawadayaal. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilalkii ka qaaday Wasiir Juxa iyo xubnihii ugu waaweynaa ee xukuumaddiisa, weliba raggii jiidda hore u taagnaa ee difaaci jiray, islamarkaana mararka qaar dhardhigasho siyaasadeed dartiis u samayn jiray. Haddaba muxuu yahay dagaalka nooca cusubka ah ee siyaasadeed ee Saciid Deni uu isku furay, kaas oo uu iclaamiyey caawa markii uu xilka ka qaaday xubnihii ugu muhiimsanaa xukuumaddiisa, xubno kalena ku bedelay? Saciid Deni sidoo kale caawa wuxuu xilalkii ka qaaday dhammaan guddoomiyaashii gobollada Puntland, kuwo kale ayuuna xilkii u magacaabay. Haddaba maxay tahay qorshaha uu Dani arrintan ka damacsan yahay? Ma cabsi siyaasadeed oo xooggan ayaa soo wajahday? Maxaa ku soo aadiyey iyada oo xilka qaadista iyo magacaabista Saciid Deni uu sameeyey ay dhinaca kale maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaheedii iscasilay, xilkii laga xayuubiyey, imikana Mukhtaar Robow iyo rag kale oo uu Aadan Madoobe ka mid yahay ay Baydhabo ku sugan yihiin? Soo dhowaada, daawadayaal, habeen wanaagsan. Fikirkeenna iyo aragtideenna caawa arrintu waa xasaasi. Madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni go'aan adag ayuu qaatay. Isku shaadhayntii ugu weynayd ee waayadan Saciid Deni uu sameeyo ayuu sameeyey, iyadoo dad badani ay tilmaameen go'aanka uu qaatay inuu yahay qariska tuurnimo siyaasadeed. Sababtuna waxay tahay rag mararka qaar wejiga usoo fiiqday si isaga u difaacaan dartiisa ayuu caawa meel cidla ah dhigay. Waxaa ka mid ah Wasiir Juxa, sidoo kale waxaa ka mid ah xubno kale oo golaha wasiirada ka mid ahaa oo caawa bannaanka taagan, isla markaana marka ay timaado in si toosa loo weeraro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jiidda hore u taagnaa, balse maanta meel cidla ah ayay kusoo dhaceen. Laakiin dhinaca kale isla raggaas waa aagga cusub ee dagaal ee siyaasadeed ee uu Saciid Deni caawa isku furay. Muxuu yahay qorshaha arrintan uu ka damacsan yahay? Ujeeddada arrintan maxay tahay? Muxuu tallaabooyinkan oo dhan u sameeyey? Barnaamijkan ku eegeynaa, laakiin fikirkiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Ninkan aad aragtaan waxaa la yidhahdaa Jaamac Dabaraani, waa afhayeenka, sidoo kale agaasimaha madaxtooyada ee Puntland dhinaca warfaafinta. Caawa ayuu ku dhawaaqay magacaabista iyo sidoo kale xilka qaadista. Ragga la magacaabay iyo ragga xilka laga qaaday dhammaan waa idinla wadaagi doonaa, isagaa idin akhrin doona, waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan rabaa yacni fikirkiina iyo aragtidiina bal inaan qiimeeyo, adinkuna aad dabcan aragtidiina nagu soo kordhisaan. Saciid Deni sidaynu wada ognahay xilligan culays weyn ma saarna marka loo fiiriyo Puntland, yacni Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maamulada kale. Isagoo culays weyn ma saarna, buuq siyaasadeed oo aada u weyn kuma furna, bal maamulkiisu wuxuu ku jiraa dagaal weyn oo jihada, isla markaana lagu taageerayo oo beeshii caalamka iyo dadkii Soomaaliyeedba ku taageereen. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, iyada oo lala gediyey baasha madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, isla markaana Laftagareen ay ku qasabtay inuu inta iscasilo Koonfur Galbeed isaga cararo, ilaan wixii shalay uu sameeyey waxay ahayn iska carar caadiya, maxaa kusoo aadiyey Saciid Deni inuu go'aanadan qaato? Dad badan waxay leeyihiin marka ma shaki ayaa yimid oo Saciid Deni wasiiradiisii iyo xubnihiisii ugu muhiimsanaa miyuu ka shakiyey? Ma qorshe kale ayuu ka leeyahay oo saami qaybsiga ayuu rabaa inuu isbeddel ku sameeyo oo uu qabiilada kale ee aan wax helin, siyaasadda wax ku helin, ayuu matalaadooda rabaa inuu wax ka beddel ku sameeyo? Runtii ilaa hadda lama oga go'aanka yacni waxa uu dhaliyey, laakiin midda la ogyahay waxay tahay haddii uusan Dani qorshe kale la imaan, ragga uu Juxo ka mid yahay, horeyna ay bannaanka joogeen Xasan Shire Abgaal iyo rag kale oo waaweyn, Dani waxay ku tahay jiid cusub oo dagaal uu isku furay iyo arrintan oo laftirkeeda uga baahan Dani inuu dhinacna isku difaaco, dhinacna xukuumaddii ku wado. Waa arrin runtii halis siyaasadeed leh marka loo eego raggan Saciid Deni garabkiisa caawa ka baxay oo runtii ah rag miisaan leh. Bal haddaba aynu daawanno afhayeen Jaamac Dabaraani iyo agaasime Jaamac Dabaraani. Fariintii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayuu si toosa u akhrinayaa. Gobolladii Puntland oo dhana xilka laga wada qaada, haddana wax shakiga keena caawa waxay leeyihin dadkii, Dani maxaa dhacay? Fariin argagaxle miyaa soo gaartay oo ah in dhexdiisii maamulkiisii dhexdooda laga shaqaysanayo? Bal haddaba aynu wada daawanno Jaamac Dabaraani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa magacaabistu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo tirsigiisu uu yahay LR 001, kuna taariikhaysan 31-da bisha Maarso 2026. Waxaan ku bilaabayaa magacaabista golaha xukuumadda. Wasiirada: 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Saciid Cali Jaamac Qoorsheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Caydaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u gudbayaa wasiir ku-xigeenada. Axmed Maxamuud Axmed Qaxiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Maxamed Bulxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Musadaq Maxamed Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Maryan Cismaan Axmed Fangase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xasan Jaamac Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Maxamed Siciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Riyaad Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Maxamuud Maxamed Daad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska. Waxaan haatan u gudbayaa xubnaha wasiiru dowlayaasha. Faarax Maxamuud Aw Cismaan, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha qurbajoogta iyo dibudejinta. Cabdiraxmaan Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maxamed Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Cali Maxamed Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Ciise Lacle, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cabdikaafi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Siciid Maxamed Awaare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Ambasador Maxamed Axmed Cawil, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Najiib Barkhad Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Mukhtaar Axmed Oday, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Ibraahim Cawaale Biid, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Waxaa intaasi ku eg magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta soo saaray xeer kale oo ah tirsigiisu uu yahay 002, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, kaasi oo uu ku magacaabay la taliyayaal sare, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha bangiga dowladda. Waxaan ku bilaabayaa mudane Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee dhinaca amniga. Cali Cabdiwaaxid Xuseen waxaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Dayib Cali Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Agaasimayaal: Caarshe Maxamed Siciid waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Cabdirasaaq Axmed Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah. Maxamed Maxamuud Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland. Faysal Cabdulaahi Warsame Murcanyo waxaa loo magacaabay agaasimaha bangiga dowladda Puntland. Cali Yuusuf Faaraxna waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka bangiga dowladda ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu isla maanta soo saaray xeer kale oo tirsigiisu yahay 003, kuna taariikhsan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026. Xeerkaasi oo madaxweynuhu uu ku magacaabay guddoomiyaal gobol. 1, Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Faarax Maxamed Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Faarax Salaad Cubeyd waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari. Gobolka Karkaar, Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Cali Xuseen Maxamuud Soomaali waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Maxamed Faarax Ciise waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Haylaan. Muuse Saalax Guuleed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Raas Casayr. Gobolka Nugaal, Cabdiqaadir Cismaan Samatar Food Cadde waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Gobolka Mudug, Cabdiweli Jibriil Bayle waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Cabdiqaadir Warsame Kooshin waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug. Mukhtaar Cabdikariim Cilmina waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug. Intaas ayay ku egyihiin magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xeerarkan waxay dhaqan galeen markii uu madaxweynuhu saxiixay, waana saxiixay. Waa mahadsantiin.
Sida aad daawateenba, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Siciid Deni wuxuu si toosa sidoo kale uga kalluumaystay maamulkii Waqooyi Bari oo uu wasiirkiisii warfaafinta wasiir ku-xigeen ka dhigay. Sidoo kale waxyaabaha caawa uu sameeyey waxaa ka mid a odayaal dhaqan ayaa wasiiro laga dhigay, sidoo kale wasiiro ayaa laga dhigay guddoomiyayaal gobol. Waa waxyaabaha aadka loola yaabay ee siyaasadda caawa lagu arkay, gaar ahaan Puntland. Weliba si gaara arrintaa waxay gaar ugu leedahay gobolka Bari. Gobolka Bari waxyaabaha arkaysa waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Bari wasiir ayuu ahaan jiray, guddoomiyaha loo soo celiyey. Sidoo kale dhinaca Waqooyi Bari markaynu eegno, wasiirkii warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari ayaa dib usoo laabtay oo Puntland hadda ka noqday wasiir ku-xigeen, wasiir ayuuna Waqooyi Bari ka ahaa. Bal haddaba daawadayaal, fikirkiina iyo aragtidiina faallada loogu reeba. Maxay ka dhigan tahay Dani inuu go-aankan qaato, iyadoo sidoo kale madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen dhulka lala jaray, isla markaana madaxtooyadii Koonfur Galbeed muddo 7 sano ah kadib Mukhtaar Roobow uu caawa ku hoyanayo, Aadan Madoobe uu ku hoyanayo, wasiir madaxana furan iyo rag kale oo waaweyn ay joogaan, Xasan Eelay uu ka mid yahay ragga joogo? Maxay uga dhigan tahay Koonfur, yacni Puntland go-aanka ay qaadatay? Ujeeddada Saciidana uu arrintan ka leeyahay maxay kula tahay adiga? Faallada noogu reeb. Akhyaarta qiimaha badan, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, akhyaarta qiimaha badanow, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.